Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kusoo bandhigtay qeyb cusub oo lagu soo kordhiyey abka Waafi, kaasoo la yidhaahdo Waafi Merchant. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari, ganacsato, taliyayaasha amniga gobolka iyo marti sharaf kala duwan ayaa kasoo qayb galay xafladan oo meeqaamkeeda la sarreysiiyey. Ugu horeyn, agaasimo ku-xigeenka waaxda suuqgeynta shirkadda Golis Telecom Soomaaliya iyo madaxa maaliyadda ee shirkadda ayaa ka hadlay muhiimadda Waafi Merchant uu leeyahay bulshada iyo ganacsatada reer Puntland.
Waafi waxa uu ku shaqayn jiray qaybta macaamiisha, laakiin Waafi Merchant aan maanta soo kordhinay waxa uu ku shaqayn doonaa qaybta businesska. Macmiilkii haystay akoon waxa uu hadda uu la soo degayaa Waafi Merchant, dabadeedna waxa uu ku waxa weeye ku samaysanayaa akoonkiisii uu ku haystay shirkadda Golis, meheradiisa magaciisa ugu qornayd. Waxaana uu samayna doonaa, insha Allah, markuu macmiilku la soo dego inuu geliyo lambarka u saaran akoonka. Kadib processkii caadiga ahaa ee Waafiga uu shaqaynayay in la weydiiyo verificationkii, passwordkiisii, halkaasuu goorta ku xareersto. Intaa marka uu samaysto, maxaa uu helayaa? Wuxuu helayaa runtii macmiilkaas Waafi Merchant isticmaalaya oo ognahay ganacsatadeennu waxa aad u isticmaalaan waa akoonka. Akoonku waxa uga fiican yahay kan personalka ee qofku isticmaalaya, sababtoo ah company iyo shirkad baa iska leh.
Sanadkii 2002 ayaa shirkaddan la asaasay. Ilaa sanadkii la asaasayna waxay ku socotay maalin walba in ay keento wax la yidhaahdo wax cusub, ama luqadda qalaad loo yaqaan innovation. Macnaha waxa cusub ay keenayso waxay ahayd mar walba wax aan Soomaaliya ka jirin, laakiin laga yaabo dalalka kale oo hormaray inay teknolojiyada ku tallaabsadeen. Dalkeenna oo dowlad la'aana runtii waxay ka hirgelisay adeega mobilka markii koowaad oo aan cidina keenin.
Dhanka kale, guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland iyo martisharaf kale oo iskugu jirtay isimada dhaqanka iyo ganacsatada ayaa iyaguna dhinacooda ku bogaadiyey shirkadda Golis Telecom Soomaaliya bandhigga adeegan muhiimka ah.
Caawana waxaynu joognaa adeega Waafi iyo mashiinka POS. Waan isleenahay waxa uu ku soo kordhin karaa horumarinta bulshada iyo ganacsigaba kaalin mug leh.
Waa isgaarsiinta iyo tiknolojiyadana hadda inagu Soomaali haddaynu nahay meelaha aynu laynu ku ammaanay ka mid tahay. Sharaftaasna waxaa leh shirkadaha isgaarsiinta oo ay Golis ugu horeyso.
Keliya waxaan usoo istaagay inaan shirkadda Golis oo run ahaantii aan ognahay ahmiyadda ee dalka ay u hayso iyo shaqada ballaaran ay u hayso in aanu maaragtay aanu ugu hambalyeeno adeegan cusub.
Muhanad Cabdiqani oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda Puntland, taliya ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Bari Khaalid Ukun iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile ayaa uga mahad celiyey iyaguna shirkadda Golis shaqada adag ee ay bulshada u hayso iyo soo bandhigidda adeegan muhiimka ah. Waxaana hadalka uga dambeeyey oo soo xiray xafladda wasiiru dowlaha cadaaladda Puntland Ilyas Cabdi.
Adeega Waafi anu waqti dheer baan isticmaalayay oo markaan ka soo tago nidaamiga hadda ay Merchantiga.
Waafi wuxuu kaluu leeyahay in dalka dibaddiisa adna aad lacag ku diri kardho, lagaagana soo diri karo, intii doonto hallay karto isticmaali kardho.
Innagu haddaynu reer Puntland nahay, waxaynu nidhaahnaa Puntland waa hooyadii Soomaaliya. Marka waxaan odhan karaa inaan u aqoonsanno caawa ama aan u aqoonsannahayba magaran kolley anugu aan u aqoonsanahay Golis inay tahay hormuudka isgaarsiinta, maxaan kule, dowlad goboleedka Puntland.
Waxaan filayaa Golis waxay u tahay wax weyn in tiknolojiyadda caalamka ay la jaan qaado, ummadda reer Puntlandna ay u soo bandhigto horumarka adduunka uu ku shaqaynayana ay tusto dadka shacabka ah ee Puntland.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga?
Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.